الحمد لله وكفى، والصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، الله تبارك وتعالى addoommadiisa ma dulmiyo, waxayna mudnayna Rabbi tabaaraka wa tacaala ma mariyo. Naftiisuu dulmiga ka xarimay, dhexdeennana dulmiga xaaraan buu ka dhigay. Maanta wadciga iyo xaaladda muslimiintu ay marayaan waa waxaan taariikhdooda soo marin, xaaladooda gudaha iyo midda dibadda labadaba. Xaaladdeenna dibadda iyo cadowga laynagu salliday, tusaale iyo miithaal waxaa inoogu filan Filistiin ee waxa Qaza ka socda iyo gaalada isu kaashaday iyo wixii muslimiin la dhihi jiray dowladahoodii iyo madaxdoodii xaalkoodu siduu yahay. Suura muujinaysa waaye meeshaan maanta joogno. Arrimaheenna gudaha markaad loo yimaado, innagaa tusaale isugu filan xaalkeennu siduu yahay iyo wadcigeennu siduu yahay iyo qaabkaynu u laallo. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh alladii laa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, wuxuu inoo sii sheegay waxa ina haystaayey inuu imaan doono, sababtuu ku imaan doonana wuu inoo sheegay, sida looga bixi karana wuu inoo sheegay. Qaadashaduna innaga inala jirtaa, waxba laynagama qarinin, waxna laynooma qarinin, wax walbana waa laynoo caddeeyey. Laakiin inaad daawada qaadato iyo inaad diiddo iyo inaad intifaacsato iyo inaadan intifaacsanin, hawl adig kuu taallo. Waxaa nabigeennu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh in aakhiru zamaanka mar kastoo qiyaamada loo sii dhowaado oo adduunku uu gabagabo ku sii dhowaado, in uu baabi'i doono cilmiga diintu, wuu yaraan doonaa, kadibna waa sii baaba'aya. Cilmiga iyo diinta barashadeeda iyo aqoonteedu inay baaba'do waxa keenayaay dadkii cilmiga diinta xambaarsanaa baa tegaya, culimmadii baa dhimanaysa, cilmigii bay la dhimanayaan, lagama reebayo. Markay iyagii tagaan oo dhammaadaanna booskii ay ka baxeen bannaanaan maaye, kuwa shaatigii culimmada qaba laakiin aan culimo ahayn baa booska soo fadhiisan doona. Kadibna culimaa la moodi, diin baa loo raadsanoo waxbaa la weydiin, cilmi la'aan bay fatwoonayaanoo ummadda wax ugu sheegayaan, way lumayaan, ummaddana waa luminayaan buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu cilmigu yaraado ama baaba'o, dabcan natiijo xatmiya weeye, waxaa markaasi faafaya ama daahiraya jahliga. Ummaddii waxay u badanaysaa laba mid: midaan aqoon lahayn oo diintiisiiba aan ka warhaynin, oo ususkii diintaba waxba aan ka garanayn, iyo mid garanaya laakiin dhaqankii diinta jahli kaga dhacay oo diintii aan ku dhaqmayn isagoo garanaya. Waxaa ka dambeeyey intaasi markay dhacdo, markaasi nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, dilkaa markaa badanaya, harjiga. Abuu Muusa Alashcari oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, harji maxaa la dhahaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, alqatlu waa dilka, islaynta waa. Saxaabada qaarkood baa waxay yidhi, rasuulka Ilaahayow, dilkan waxay u qaateen gaalada la laayo. Markaasaa waxay yidhaahdeen, ma intaan maanta dillo ka badan baan dili doonaa, oo sanadkiiba intaasoo gaalaa baan jihaad ku dilaa, ma intaa ka badan baan layn doonaa?
Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, dilka aan ka hadlayo ka gaalada ma aha, waa dilka dhexdiinnaa idinkaa isdilaya, qaarkiin baa qaarka kale dili doona ilaa uu ninku dilo dariskiisa oo uu dilo walaalkii oo uu dilo adeerkii oo uu dilo inadeerkii oo uu dilo xigtadiisii qaraabadiisa uu laayo, waxba uusan u aaba yeelin. Waa cajiib. Ma xataa walaalka, ma xataa areerka, ma xataa xigtadaada, ma xataa xididkaaga, haa, waxba reebi maysaan. Markaasaa waxay yidhahdeen, rasuulka ilaahayow, oo markaan saa u dhaqmayno waxaa samaynayno caqligii ma nagu jiraa? Waxaasi dad caqlila kuma dhaqmaane. Markaa ma caqli baan leenahay mise caqligii waa naga baxa, waa naga zuulay? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, maya, caqli ma jiro. Dadka xilligaa jooga intooda badan caqligii waa laga siibay buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Caqli ma laha. Nacam, xubinkii meeshiisii waa ku jiraa, xubinkii waa ku jiraa, laakiin caqli maxaa la yidhaahdaa? Caqli waxaa la yidhaahdaa xubinku markuu xumaanta kaa reebaa caqli la yidhaahdaa. Xubinku markuu waxaan wanaagsanayn kaa hor istaagoo kaa hakiyaa la yidhahdaa caqli la yidhaahdaa. Laakiin hadduusan shaqaynaynin oo uusan shaqadiisii qabanaynin caqli lama yidhaahdo. Walaqad dara'na lijahannama kaiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yacqiluuna biha, laa yafqahuuna biha. Nacam, wax kuma fahmaan. Saas daraaddeed xubinka hadduusan shaqadiisa qabanaynin in la anfiya waa sax, ma jiro la yidhaahdo. Indhahaaga haddaadan wax saxa ku arkaynin indhala'aan baa tahay. Dhagaha haddaadan wax fiican ku maqlaynin dhagala'aan baa tahay. Summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Sidaas daraaddeed caqligii idinkuma jiro buu rasuulku sal alla alay wasalam. Dadka intooda badan caqli ma leh. Markay caqliga waayaanna wuxuu rasuulku uhi sal alla alay wasalam, waxaa ka dambayn doona oo bedeli doona kuwo sida busta oo kale ah, boodhka la saydhoo kale, ama shucaca qorraxdu markuu dariishadda ka soo galo waxyaalaha yaryarkee daraadkee muuqday ishaadu qabanayso, waxaasoo kale dad ah, sidaasoo kale ah, xuthaala min annaas, waddadaan qiimo lahayn oo fudud oo caqli fudud oo tilaabo fudud oo waxay yihiin aysan jirin, dadkaasaa ka dambayn doona buu rasuulku uhi sal alla alay wasalam. Ayagoo saa oon caqli lahayn oo waxaa ku kacaya oo haddana muxuu ahay bustaa la saydhay oo kale ah, ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, haddana waxay moodayaan badankood inay wax haystaan bay moodayaan, waxna ma haystaan, waa isla quman yihiin, waxbay ismoodayaan, waa isla saxan yihiin, inay wax hagaajinayaan baad mooddaa, laakiin wax alla waxay haystaan ma jiro rasuulku sal lla waxba kuma dul sugna, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waaqiceenna maanta waxaad mooddaa inuu xaalkaa xadiidku warramayo inuu yahay, sidaa xadiidku u warramayo inuu yahay. Haddaynu caqli leenahay oynu garasho leenahay oo bini aadan saxoo fikiraya aynu nahay, 40 sano ka badan iyo 30 sano ka badan maxaa dhiiggu u daadanayaa? Maxaa la isku dilayaa? Laa yadri alqaatilu fiima qatala wala almaqtuulu fiima qutil. Ka wax dilaya ma yaqaano sababtuu u dilayo, ka la dilayna garan maayo sabab loo dilayo. Waa ujeedda la'aan, waa meermeerto, waa jahwareer. Maalinta maalinta ka dambaysa ka sii daraya. Tollo ayaa ree hebele baa la isku laayay, maantana landis landis baa la isku laynaya, kursi baa la isku dilayaa. Haddii caqli la leeyahay 30 sano ka badan, bini aadanka caqliga leh intuu fadhiistuu wax miisaamaa: maxaa kuu kordhay, maxaa kaa nusqaamay, maxaad khasaartay, maxaad faa'iiday, tilaabadan aad qaatay maxaa ka dhashay? Intuu fadhiistuu wax miisaamaa, kadibna waxbaa u soo baxa, wixii u soo baxuu wax ku qaybsadaa.
Laakiin ma dhacdo bini aadan caqli leh muddo intaa leeg inuu waxaa daba joogo, haddana khasaare ka qaado, haddana burbur ka sii qaado, haddana jab ka sii qaado, haddana balaayo ku sii dhacdo, haddana sii burburo, haddana uu sii daba joogo. Habaa laa cuquula lahum. Waa iska soconnaa. Ma aha inaad labisan tahay, inaad suud qabto ma aha, inay tay kuu xidhan yahay ma aha, inaad qamiis qurux badan qabto ma aha, inaad afmiinshaar aftahana tahay oo dadka qancisa ma aha. Caqligu noocaa ma aha. Nacasku waa soo labistaa, tayna wuu xidhaa, dadkana wuu la hadlaa, kursigana wuu ku fadhiistaa, asagoon caqli lahaynoo nacasa. Aaway caqligii marka? Ummaddan oo saa loogu ciyaarayo. Haddaan caqli leenahoon garasho leenahoo caqligeennii joogo, 30 sano ka badan danaystayaal dantaada ku ciyaaraya maadan daba ruculayseen oo intay kuu luleen harag ree hebel iyo tolla iyo dantaadaan wadaa, maalinba jarkaa tuuraya, maalinba furin kugu furaya, ku ihaanaystoo ku dullaystay, nafci oo danaysta ah, kursiga iyo jagada caabuda, Ilaahay iyo aakhare aan aqoonin. Ruux Ilaahay yaqaano oo aakhare yaqaana dal iyo ummad muddo intaa lee kumuusan tunteen. Ilaahay inuu hor tegaya hadduu rumaysan yahay. Maxaan u daba ruclaynaynaa marka? Maxaan u daba yaacaynaa? Maxaan ka hellay? Maxaan ka faa'iidnay? Maxaan ka dheefnay? Maxaa inoo soo hoyday? Aaway. Tunzac cuquulu akari dalika azamaan. Halkaasaad fahmi kartaa marka cuquushii in la siibay. Dadkani cuquusha caqligoodii maqan yahay, garashadii maqan tahay, hadyigii maqan yahay. Warabbi asamaa'i waalardi, Ilaahayga samada dhisay, dhulkana goglay baan ku dhaartay, Kacbadana dhisay ee karaameeyey ayaan ku dhaartay, inaydaan xal ka gaadhaynin 100 sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan, 200oo sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan, inaad sii jabtaan mooye. Wa rabbi asamaa'i waalardi, inaydaan xalla ka gaadhaynin, dowladnimona gaadhaynin, dadnimona gaadhaynin, karaamana gaadhaynin. Tilka sunnatullah. Hayb kama warramayo, laakiin kitaabka Rabbi baa saa wax u qeexay, sunnadii Nebi Maxamed baa saa wax u qeexday, taariikhda iyo sijilligeeda markii la rogaa sidaas. Bal dib ugu noqda ummad karaamowday qabyaalad iyo qashin intay u qaybsanto, koox koox noqoto, dowlado yaryar u qaybsantay oo madax nafciyiina ay hoggaaminayaan, taariikhda xaddee bay ku xaqiijisay horumar iyo wanaag? Xaggay ku xaqiijisay? Xaggay ku gaadhay? Waa waxaan jirin waay. Marka ku dhammaada, odaygu ha ku xirroobo, ka yarkii ha ku barbaaro, ka dhimanaya ha ku dhinto, hooyadu ha ku ilmuhu yani ha ku agoomowdo, ilmuhu ha ku agoomoobeen. Sidaa aan ku soconno, tii Rabbina waa dambaysaa tabaaraka wa tacaala, xisaab aakharana waa dambaysaa, dullinimo adduunana adduunyana waa haynaa. Maalinba dhinacaan u qaxno. War Ilaahay aan u soo noqonno, war caqliga aan u soo noqonno, war Rabbigeen aan u laabanno, war dulligan aan ka baxno, war nimankan kadaata kharriban ee aynu daba yaacayna aan ka daba hadhno, war maslaxadeenna iyo danteenna aan garanno, war diinta Ilaahay aan u soo noqonno, war walaalnimadii aan u soo noqonno, war midnimadii aan u soo noqonno, war dullinimadan iyo qabyaaladan aan ka baxno, war gobolaysigan iyo laandhandhaandhiskan aan ka baxno. War haddaan danteenna garanaynon caqli leenahay, aan isdaba qabanno. Waan yeeli weynay, soo ma ah? Yaa inooga daba xun? Yaa inooga daba xun? Ma Allah wax noo noqon? Innagaa baabi'i oo innagaa rogmanay oo innagaa isdhibnay oo innagaa halkaa isdhignay. Wax ka daran inay soo socdaanna waa suurtagal. Maxaa yeelay sunanka Rabbigeen waxaan ka barannay ummaddu markay dhexdeeda saa isku samayso, dalkeeda iyo iyadaba in gumaysi gacanta loo geliyo. Waana sunnada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Markaad taariikhda dib u raacdo, ummadda muslimka markay iyadu dhiiggeeda bannaysato saa isku samayso, Waa in dalkana lagala wareego, ayadana la dullaysto, la gumaysto. Waana wixii ka dhacay dalalkii muslimiintu ka talin jireen. Sidaas daraaddeed caqliga u soo noqda, Soomaaliya, caqliga u soo noqo. Soomaaliya, isdaba qabo. Soomaaliya, dantaada garo. Soomaaliyay, maslaxadaada garo. Soomaaliyay, danaystaha garo. Soomaaliyay, cadowgaaga garo. Soomaaliyay, saaxiibkaa garo. Soomaaliyay, diintaada u soo noqo. Soomaaliyay, Rabbigaa raalligeli. Soomaaliyay, Rabbigaa u toobadkeen. Soomaaliyay, wixii dhacay ka soo noqo. Soomaaliyay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa u soo laabo. Halkaa meel aan ahayn oo haba yaraatee maslaxa ku jirta ay ma jirto, mana jiri doonto, waana la waayey. Tuubuu ila Allah توبة نصوحا. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر عبادك المستضعفين في غزة وفلسطين. اللهم انصر أهل غزة وفلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود وعليك بأمريكا وعليك بهؤلاء الظلمة. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم شتت شملهم ومزق ملكهم. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم انصر هؤلاء المستضعفين المجوعين يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره في تدميره يا حي يا قيوم. ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.